Haweenweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa maanta baaqayladhaana u diray xukuumadda shacbiga iyo qurbajoogta reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha dooxada weyn ee magaalada Arabsiyo, taasoo dhibaato badan ku haysa dugsiga Arabsiyo ee waxbarashada oo tirada laba dugsi oo ah deegaankaas iyo xabaalihii guud ee magaaladaasi Arabsiyo. Hooyooyinka tirada badan leh haweenweynaha ku dhaqan Arabsiyo baaqan ay maanta u direen dadweynaha iyo xukuumadda iyo weliba qurbajoogta ayay sheegeen inay goranba ka qayb qaadanayaan dhismaha dooxan iyo sidii loo badbaadin lahaa xabaalaha Arabsiyo iyo dugsiyada waxbarashada oo dooxaasi ku beegan yahay, taasoo ay sheegeen in dhibaato baahan ku hayo sanadba sanadka kusii dambaysa, islamarkaasina haatan soo qoday xabaalihii dadkii ku aasnaa, taasoo ay sheegeen inay ka diidiyeen, islamarkaasina ay doonayaan in laga wada qayb qaato dhismaha dooxada Arabsiyo ee magaalada Arabsiyo. Hooyooyinkan oo aad u tiro badnaa ay kamid ahaayeen ururada haweenka ee MAW, waxbarashada, arrimaha qoyska iyo guud ahaanba haweenweynaha kale ee ku dhaqan deegaankaasi Arabsiyo ayaa baaqoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu ka codsanaynaa ummadda dadweynaha muslimka ah ee inay dhimanayaan garanaya iyo dowladda Somaliland iyo dadkeena dibadaha ku maqanba, waxaan ka codsanaynaa inay naga gargaaraan xabaalahaasi oo xabaalaha la dhiso.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto waa inay aragto baahida qabuuraha iyo ummadda reer Somaliland xabaalaha daatay.
Markaa dadka dibadda jooga ee qurbaha jooga, rag iyo dumar, dhammaan inay u kacaan dalka oo wixii u maqan ayaga weeyaane u kacaan oo u sara joogsadaan oy caawimo fiican soo diraan oo u dadaalaan ay gaar ahaan ugu shaqo tagaan.
Ha ka soo qayb galaan dadka maxay habeen gobolka ee u dhashay weliba qurbajooga Somaliland. Waxaan leenahay dadka gobolka u dhashay si gaara iyaguna fiiro gaada ha u yeeshaan meel kastay joogaanba. Hablaha Ingiriisku wixii ay soo tari karayaan way soo taraan, wixii taalkooduna way wadaan. Waxaanu leenahay rag iyo dumarba meel kastay joogaan, dadka gobolka u dhashayna si gaara iyaguna magaranaysa ha u tixgeliyaan oo ha eegaan dhibaatada halkaa taalla. Way dhammaadeen xabaaluhu halkaa iminka aanu taaganahay.
Iyo waxaanu wadanaa wax naga itaaroon oo Ilaahay gacantiisa ah iyo gurmad badan oo Somaliland ay ka gasha mooyaane, annagu baahi anaan dabooli karin, baahi weyn oo naan raashinno ku cabanayn oo naan wax nala siiyo anaan ku cabanayn. Baahi waxaanu ku cabanaynaa nin waliba uu mudan doono oo qof waloo islaanihiba uu dhimanayo. Yaa iilkii la dhigayay dad waxaa jirta uu daad ka qaaday.
Jooga cariga Ingiriiska oo Caasha Xaaji Cabdi ka mid tahay oy markhaati nooga tahay maanta dhibta ka taagan deegaanka. Beerihii baa naga baaba'ay, xabaalihii baa wada dumay, iskuulaadkii baa baaba'aya, degaan dhan, bogcad dhan oo muhiima oo deegaanka Somaliland baaba'aysa.
Maaha doox ciyaar ciyaare, waa dooxa Somaliland ugu biyo badan xilliga abaarta. Imise kunoo neef baa ka caboo geela maaha Somaliland oo dhani biyo soo doonataa xilliga kaliisha. Marka waxa weeyaan biyahan socdaana haddii la qabto biyuhunbaa sii wanaagsanaan lahay oo dusha laga qabto oo biyaha la qabto way joogsan lahay.
Jecelahay in indhaha lagu eego dhibaatada halkaa ka taagan, taasaa maanta noogu ba'an. Ta labaad waxa weeye dooxani dhibaato weyn buu dadkii ku hayaa. Halkaasaa 12-ka habeniyo kowda lagu gaadhaa, meelo la seexdo male magaaladu.
Baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dooxada Arabsiyo ay sanad kastaba kusii dhowaanayso xabaalaha magaalada Arabsiyo iyo guud ahaanba dugsiyada waxbarashada ee Arabsiyo kuwa.